Bismillahi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha akhyaarta, asxaabtaan jeclahay ee channelkeygan waana ku xiran, walaalayaal, soo dhawaada meel kastoo ad igala socotaan. Sidoo kale waxaan soo dhaweynaya waxay tahay walaalaha igu cusub. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, gacan furan kusoo dhawaada. Asxaabey, fiidiyowgan waa fiidiyowga iga dhiga qofka aan maanta ahay. Wallaahi been idiima sheegayo, waxyaabo fara badan waa sababta aan gacanta uga laabtay, waana fiidiyo waxyaabaha ku dhex jira darteed aan u noqday qofka aan maanta ahay. Waxaana rajeynaa idinkana marka aad fiidiyowga dhammaysataan inaad ogaan doontaan waxaan ka hadlayay inay dhab ahaayeen. Akhyaari, asxaabay, soo dhawaada, kuna soo dhawaada fiidiyowgan qaaska ah, kaasoo aan ku aadi doono inshaa Araxmaan safar ruuxi ah, meel ay ka jirto nabadgelyo waarto iyo farxad waarto, meeshaas oo ah Jannaturaxmaan. Maanta waxaan isdul taagi doonaa 7 sifo oo aada cajiib u ah, kuwaas uu Ilaahay mu'miniinta ugu ballanqaaday jannada dhexdeeda inay ku leeyihiin, annagoo soo qaadan doona welibana aayaad qur-aani ah oo musxafkeena shariifka ah ku yaalo, kuwaas oo nas ku ah toddobadan sifo. Sifada koowaad, mu'miniintu waxa ay helayaan beero iyo webiyo afar ah, sida ku cad aayadan: mathalu ljannatu alatii wucida almuttaquuna fiiha anhaarun min maa'in غayra aasinin wa anhaarun min labanin lam yataqayar dacmuhu wa anhaarun min khamrin ladatun lishaaribiin wa anhaarun min casalin musafaa walahum fiiha min kulli thamraatin wa makfiratin min rabbihim. Sifada labaad, mu'miniintu jannada dhexdeeda waxay ahaan doonaan kuwo caafimaad iyo dhalinyaronimo waarto ku dhex helo. Jannada dhexdeeda kama jirto xanuun iyo daal, sida uu Allaweyne ku yiri aayadahan kariimka ah: laa yamasahum fiihaa nasabun wamaa hum minhaa bimukhrajiin. Iyo aayadan kale ee ah: ina lilmuttaqiina mafaaza xadaa'iqa wa acnaaba wa kawaaciba atraaba. Tan saddexaadna waxay tahay qasriyada aadka u quruxda badan. Jannada qofka ugu maskiinsan waxa uu ku leeyahay qasriyo qurxan oo laga sameeyey dahab iyo qalin, oo lagu qurxiyey welibana jawharta iyo lu-lu-ah, siduu Allah ku leeyahay aayadahan: laakin aladiina itaqow rabbahum lahum qurafun min fawqihaa khurafun mabniyatun tajrii min taxtiha alanhaaru wacada Allahu laa yukhlifu lmiicaad. Tan afaraad, cabitaan iyo cunno. Jannada cabitaankeedu iyo cunadeedu waa wax walbo oo ay naftu jeclaato, yaa salaam, oo ah kan ugu wanaagsan oo uu carab bini aadam weligiis dhadhamiyey. Daliilkuna waa sida ku cad aayadahan: fiiha faakihatun wannaklu waarumaan yudaafu calayhim bisaxaafin min dahabin wa akwaabin wa fiiha maa tashtahi alanfusu wataladi alacyunu wa antum fiiha khaaliduun. Tan shanaad, la kulmidda kuwa aan jecelnahay. Mid ka mid ah nimcooyinka ugu quruxda badan ee jannada dhexdeeda waa la kulmidda kuwa aan jecelnahay. Maxaa ka wanaagsan? Iyo weliba saaxiibadeenii adduunka, siduu Allah ku leeyahay aayadahan: waaladiina aamanuu watabactahum duriyatahum biiimaanin alxaqnaa bihim wamaa alatnaahum min camalihim min shayin kullu mri'in bimaa kasaba rahiin. Tan lixaad, deganaansho iyo nabadgelyo. Jannada dhexdeeda kama jiro cabsi iyo walwal, nabadgelyaduna waa mid sareyso. Subxaan Allah. Jannada dhexdeeda si ay mu'miniintu u dareemaan xasilooni iyo deganaansho daqiiqad walbo. Sidaasna waxay ku xusan yihiin aayadahan ama aayadan: udkhuluuha bisalaamin aaminiin. Tan toddobaad, arkidda wejiga Ilaahay ee kariimka ah. Dhammaadka safarka waxaan soo gaarnay nimcada ugu weyn nimcooyinka jannada, waana arkidda wejiga Alle ee kariimka ah. Yaa salaam! Siduu Allah ku yiri aayadahan: wujuuhun yowma-idin naadira ilaa rabbihaa naadira. Arkidda Ilaahay waa martabada ugu weyn ee liibaanta iyo raali noqoshada Ilaahay iyo hadafka ugu weyn ee uu rajeynayo qof walboo mu'min ah inuu gaaro. Ilaahay hana gaarsiiyo.
Waxaan rajeynayaa, asxaabay, inaad ku raaxaysateen safarkaas ruuxiga ah ee aan ku tagnay jannada Raxmaanka. Waa mahadsantihiin, waxaa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo sida quruxda badan layla socotaan. Insha Allah fiidiyogan fiidiyo wixii intaan kulmeyn waxaan idinkaga tegayaa waxay tahay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.